Maxamed bin Zaayid Al Nahyan waxa uu dhashay 11-kii bishii Maarij ee sanadkii 1961-kii. Waxa uu waxbarashada aasaasiga ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ku qaatay magaalooyinka Abu Dhabi iyo Alcayn. Kadibna waxa uu waxbarasho sare oo ahayd dhanka ciidamada uu u aaday dalka Ingiriiska, isagoo bishii Abril ee sanadkii 1979-kii ka qalin jabiyey kuuliyadda lagu laydhiyo saraakiisha ee ku taalla dalka Ingiriiska ee Sandhurst. Markii uu soo laabtayna waxa uu ku biiray ciidamada qalabka sida Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu ka mid noqday duuliyaasha ciidamada cirka ee Imaaraadka sanadkii 2005-tii, isagoo ahaa amiirkii iska lahaa dhaxalka maamulka Imaaraadka ayaa waxaa loo dallacsiiyey darajada jenaraalnimo. Sanadkii 2004-tii ayaa waxa uu noqday amiirka iskale dhaxalka kadib markii uu geeriyooday aabihii. Sanadkaasi waxaa noqday madaxweynaha Imaaraadka walaalkii Sheekh Khaliifa. Sanadkii 2014-kii ayaa Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan waxa uu noqday madaxweynaha Imaaraadka Carabta kadib markii walaalkii Sheekh Khaliifa uu xilkaasi hayay uu asiibay xanuunka faaliga ama shalalka. Maxamed sidoo kale waxa uu noqday maamulaha imaaradda Abu Dhabi. Muddadii uu xilka hayay dalkiisa waxa uu u horseeday isbeddel dhaqaalo xoog lahaa, isagoo qaatay nidaamka hantigoosadka. Sanadkii 2019-kii wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha Imaaraadka inuu yahay ninka ugu awoodda badan dhammaanba hogaamiyaasha Carbeed. Isla sanadkaasi ayaa majalada Time Magazine waxay Sheekh Maxamed ay ku dartay 100-ka qof ee adduunyada ugu saamaynta badan. Maxamed bin Zaayid waxa uu si adag uga soo horjeedaa saamaynta kooxda Walaalaha Muslimiinta ee qarnigii 20aad laga aasaasay dalka Masar iyo dagaal wakiileedka Iiraan ay ka wado gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu si adag uga hor yimi kooxaha xagjirka ee Islaamiyiinta ee ka jira mandaqadda, iyadoo dalkiisu uu ka qayb qaatay dagaalkii lagu qaaday kooxda Daacish ee ka jirtay dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Imaaraadku sidoo kale waxa uu qayb ka noqday dagaalkii uu hogaaminayay Sacuudigu ee lagu qaaday Xuutiyiinta Yemen sanadkii 2014-kii. Maxamed bin Zaayid meesha ay isaga hor yimaadeen boqortooyada Sacuudigu waxa weeye taageerada Riyaad ay siisay kooxda Al Islaax oo xidhiidh la leh ururka Walaalaha Muslimiinta, kooxdaasi oo u arkaya in halis weyn ay ku hayso gobolka Bariga Dhexe. Hogaamiyaha Imaaraadku waxa weeye nin mowqifkiisa ku adag. Sanadkii 2015-kii waxay kala fogaadeen madaxweynihii Maraykanka Barack Obama, iyagoo isku khilaafay heshiiskii nukliyeerka ee Maraykanka iyo quwadaha dunidu ay la galeen Iiraan. Markii dambena waxa uu taageeray in Maraykanku uu heshiiskaasi isaga baxo sanadkii 2018-kii oo ahayd muddaxileedkii hore ee madaxweyne Donald Trump, halka dalka Qatarna ay isku seegeen taageerada ay siiyaan kooxda Walaalaha Muslimiinta iyo sidoo kale xidhiidhada Qatar lagu eedeeya inay la leedahay kooxaha xagjirka ah ee ka jira meelo badan oo dunida ah. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii, Maxamed bin Zaayid An Nahyan waxa uu horumuud ka ahaa saxeexidda heshiiska Ibraahimiyada dalalka kale ahaa Imaaraadka, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan ay la galeen Israa'iil, kaasoo lagu caadiyeynayay cilaaqaadka Israa'iil ay la yeelanayso dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta ah. Madaxweynaha Imaaraadka Carabtu muddadii uu xilka hayay waxa uu qaaradda Afrika uu ku maalgashaday lacag ka badan 110 bilyan oo dollar, lacagtaasi oo inteeda badan lagu kharash gareeyey dhismaha dekado, maalgelinta macdanta iyo tamarta la cusboonaysiiyo. Meelaha uu maalgashaday waxaa ka mid ah dalka Itoobiya oo uu huray balaayiin dollar, waxaana Itoobiya uu tegay sanadkii 2018-kii. Dekadda Berbera ku taalla Somaliland ayaa Imaaraadku waxa uu ku maalgashaday lacag ku dhow nus bilyan dollar, iyadoo sidoo kale Imaaraadku uu maalgeliyey dhismaha jidka isku xidha Berbere iyo Wajaale. Maxamed bin Zaayid oo ah madaxweynihii saddexaad ee uu yeesha dalkiisa Isutagga Imaaraadka Carabtu, waxaa saamayntiisa siyaasadeed iyo midda maalgelineed laga dareemay laga soo bilaabo Waqooyiga Ameerika, Yurub, Afrika ilaa Eeshiyada fog.